Muuqaalkan dhexdiisa waxaan cuni doonaa cuntooyinka ugu raqiisan magaalada Jigjiga si aan u ogaado kuwa fiican. Allah, tan cunto way dhaaftay, iyo kuwa xunba. No bro, waxaan cunto maaha, lacagta igaga khasaartay. Aan ku bilowno cuntada koowaad oo lagu yeero fuul. By the way, muuqaalkan waa kii ugu horreeyay lacaga gasho. Fadlan ha ilaawin like, subscribe-ta, hana ilaawin inaad nagu soo raacdo Instagram-ka, linkigiisu bio-ga saaran yahay. Aan ku socono muuqaalkeena. Waxa koowaad ayaan sameeyey markaan makhaayadda soo galay wuxuu ahaa inaan gacmahayga soo dhaqo. Waad la yaabaysaa makhaayadaha Itoobiyaanka. Jirgaan biyeysan bay daluulinayaan, dabool yar bay u yeelayaan, dhag halkaasaa loogu falxalinayaaba. Gacmihii hadda waan soo dhaqday, kadib waxaan sugayay cuntadii. 5 daqiiqo kadib way soo dhacday. Waxaan halkan ku haystaa laba xabo roodhi ama furan ah, hadba sidaa taqaano, iyo fuul. Dabcan fuulku waa digirta nooca cascas oo la kariyey, kadibna suug ahaan loo shiilay. Cuntadan qiimaheedu waa 80 bir oo dhiganta $0.4. Cajiib, ma sugi karin inaan dhadhamiyo runtii. Allah, macaanaadsan, cunto way dhaaftay. Way ka sarreysaa qiimaheeda runtii. Ma garanayo sababta, laakiin waxaan bilaabay inaan u cuno si dhaqso ah ama aan buub kulul ah. Cuntadu waxay macaan tahay inta ay diiran tahay, haddii qabowda ma jecli badanaaba. Waxaan cunaba waxaan dhamaystay labada xabo oo roodhiga ahaa, laakiin weli waxa ay dhimanaa in yaroo fuul ah. Sidaa darteed waxaan ku ceshtay hal xabo oo kale oo roodhi ah oo ka gaar ah qiimaha cuntada. Qiimihiisuna waa 5 senti. Waan cunay ilaa aan ka dhamaystay saxanka cuntada ahaa. Biyuhu waa muhiim cuntada kadib. Cuntadana waxaan ku qiimeyn lahaa 10 of 10. Aad ayay uga fiican tahay midii aan anigu ku sameeyey muuqaalka hore. Hagaag, taasi waa mid ka mid ah shan cunto oo ka mid ah kuwa ugu raqiisan magaalada Jigjiga. Tan xigtana waa mid aad badankiinaba taqaanaan. Makhaayadda aan hadda soo galnay falxalkeedu waa halkan oo gudaha ayuu ku yaalaa, halka tii hore ay qoraxdu dishay. Maxaana noo dalbaa oo cunaysaa, bariis mise baasto? Well, ani ahaan baastaan doorbidi lahaa, laakiin maadaama aan saaxiibkii tahay, waxaan inoo dalbay federation isku jir bariis iyo baasto ah. Waxaan fadhiistay miiskaygii, wax ka yar daqiiqadna waxaa soo dhacay maraq, kadibna dalabkeenii. Maxaad is leedihiin inuu yahay qiimaha cuntadan oo dhan? Qiimaheedu waa 150 bir oo u dhiganta 0.83. Talayaab kale waxay tahay waa midda ugu qaalisan dhammaan fiidiyogan. Taasi macnaheedu waxay tahay dhammaan cuntooyinka soo socda waxay ka yaryihiin $0.8. Aad baan u gaajisanahay, inaan bilaabo ma sugi karno. Aan bilowno cuntugadii u horreysay, bariis plus baasto. Oo way fiican tahay runtii, maasha Allah. Laakiin waxaan aad uga sii helay maraqa. Waxay cajabiyey waxay kusoo dareen salad oo caafimaadka u fiican, suugo iyo maraq wada borotiin ah. Ah ya cunto. Tan runtii way u qalantaa qiimaheeda. Bariiska wuxuu dhadhamayay si fiican, halka baastadu ay suugadu ku yarayd, laakiin waxaan kusii raaxaystay maraqa. Alxamdulillah, waan dhergay. Ma dhaqaajin karo intaa ay ka tuubar. Aa, adi malihid asxaabta baasiisa ka leex. Sorry haddaad gaajisan tahay. Intaan soo kaco falaxshay, waxaan qaatay softi, kadibna waxaan u diray kaashiirka lacagtii cuntada. Waxaana ku qiimeyn lahaa cuntadan 9 tobankiiba. Super soo maaha? Aanu gudubno cuntada xigta. Waxaan soo fadhiistay anoona falxalan, laakiin anoo weli kicinba. Maamadii makhaayadda oo ahayd Soomaaliyeed waxay heshay halka fudud kicitaanka. Cuntadan waa bariis ama baasta half ah, saxankii hore oo laba loo kala baray barkiis weeye. Waxaana dalbaday federation ama isku jir. Cuntadan qiimaheedu waa 80 bir oo u dhiganta $0.4. Waxay isku qiimo yihiin fuulkii aadka u macaanaa, bal aan aragno hadda inay ka macaan tahay. Dhadhankeeda kama helin tan. Baastadu waa qaleel, bariiskuna si fiican uma bislaan. Marka hore araggeeda ima cajabin, haddana dhadhanka ima cajabin. Arrinta la yaab kale waxay tahay fuulkii ay isku qiimaha ahaayeen waad ogeyn sida u macaanaa, laakiin tan no. Waan cunay, laakiin waxaan dareemay inaan dhuuntayda ka degi karin qaleyl awgeed. Soo suuga ayaan ku yidhi, laakiin waxaa la ii sheegay inay suugadii dhammaatay iyadoo qabowday balaas suuga la'aan. Xoogaa baa ka cunay, kadibna sidan ayaa dhacday. No bro, waxaan cunto maahan, lacagtii baa iga khasaartay. Waxaanan go'aansaday inaan iskaga kaco. Waxaan ku qiimeyn lahaa cuntadan 4 out of 10 ama 4 tobankiiba. Aad bay u xumay tani. Haddii aad la yaaban tahay waxa cuntooyinka saas oo dhan ugu jaban yihiin ama ugu raqiisan yihiin, Jigjiga doolarku wuxuu ka yahay lacag oo birta Itoobiya ayaa aad u jaban. Aan soo socno cuntada xigta. Waxaan soo galay makhaayad cusub oo Itoobiyaan leedahay. Waan soo farxashay si aan u tijaabiyo cuntada xigta. Xoogaa ayaan fadhiyey, waxaana ku sugayay tasbiixda inta cuntada laga keenayo. Ogow, ha ilaabin inaad tasbiixsato. Tasbiixdu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha. Waxaana ku hayaa challenge: isku day inaad tasbiixda ku dhammaysato inta ka dhiman muuqaalkan. Uma malaynaya inaad samayn kartid. Cuntadan hadda laga keenay waxaa lagu magacaabaa dinech. Ma garanayo Itoobiyaan macnaheedu wuxuu yahay xitaa. Waxay ka kooban tahay baradho inta biyo kulul lagu karkariyey, haddana suugo ahaan loo shiilay, waxaana lagu cunayaa roodhigan. Cuntadan qiimaheedu waa 100 bir oo u dhiganta $0.5. Oh, ma xuma. Inkastoo ka soo ilowday basbaaskii, laakiin waxaan ugu yeeray inay ku darto. Sidii hore ka qurux badan yahay hadda soo maaha? Xoogaa way fiican tahay runtii. Waan cunay ilaa aan kasoo gaaray halkan cuntuugadii u dambeysay. Intaas ma ka taganiyo may adeer, lacag baa iga gashay. Aan ka saaray sug. Waan dhameeyey cuntadan, waxaana ku qiimeyn lahaa 8 out of 10 or 8 tobankiiba. Aanu gudubno cuntada xigta oo ah mid aad badankiinaba garanaysaan, canjeelo xabashi. Haantan ayaa laga falxalanayaa ka hor intaadan cunin canjeelada. Waan soo fadhiistay, xoogaa baan sugayay, kadibna bum, way soo dhacdayba. Waxaan ku yidhi iga jarjar. Waxaana ka kooban tahay cuntadan canjeelo Itoobiyaan, baasta dhadheer, baasta gaagaab, baradho iyo xoogaa kaloo khudaar ah. Ma aaminaysid qiimaha saxanka dhan. Qiimihiisu Waa 100 bir oo u dhiganta $0.5, halka meelaha qaar laga siiyo 110, laakiin anagu hadda 100 ayaan ku cunayna. Aan dhadhamina bal. Maasha Allah, waa fiican tahay dhadhankeedu. Waxaana ka dalbaday shaah 10 bir ah oo u dhiganta 0.05 ama 5 senti. Waad yaaban tahay, sax maahan koobka shaxda ah ee taqaanay. Waa bakeerigan yar intaas leeg ee aad moodaysa kii bunka lagu cabi jiray. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Like, subscribe taan iga ilaawin. Waxaan ka cunay intii fuusha lahayd, kadibna waxaan ku yidhi iga soo suugaya. Oh, saanay kasoo dhigtay ka horaba gacanta u fadhiya. Si fiican bay usoo sugaysayba. Tan cunto way dhaaftay, cunto yaala bay maraysaa. Waan cunay ilaa aan ka buuxsaday calooshayda. Haddana mar saddexaad ayaan ku yidhi iisoo suugay macaankeeda awgeed, ilaa ay ugu dambeyn ka dhameeyay. Shayga yaraa ayaan iska cabay, kaasoo runtii aad aan u macaaneyn. Ugu dambeyn canjeer xabashay sidaas ku dhameeyay. Cuntadana waxaan ku qiimeyn lahaa 8.8 tobankiiba ama 8.8 tobankiiba. Haddaba su-aal, waa tii cuntada ku cajisay muuqaalkan dhexdiisa? Ogow, muuqaalkan waa kii ugu horreeyay lacaga gasho. Sidaa darteed ha ilaabin like, subscribe-ta, hana ilaabin inaad Instagram-ka bio-ga linkigiisu saaraya naga soo raacdo. Waxaan filaya inaad muuqaalkan ku raaxaysteen. Assalaamu calaykum.